Munaasibadan ayaa ahayd xil wareejinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ay kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaraddaasi iyo wasiirka cusub ee loo soo magacaabay. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyeyaal, barasaabo, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waxaana uu ka warramay ahmiyadda ay wasaaraddan ay u leedahay qaranka.
Wasiirkii hore oo runtii muddada aan la soo shaqaynaynay aan runtii uga mahadnaqno wada shaqayntii wanaagsanayd oo aan haddeerna isagoo aan naga fogaan aan sagootino, wasiirka cusubna aan soo dhoweyno, aan idhaahno: "Wasiir, kusoo dhawow."
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo marti sharaf ka soo qayb galay munaasabadaasi xil wareejinta, waxaana ay ka warrameen waxqabadkii wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Xubno ka mid a golaha wasiirada oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirkii horena ku ammaanay waxqabadka ballaadhan ee uu muujiyey.
Waxaan u ducaynayaa wasiirka cusub in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo oo xilka uu ku asturo. Sidaa la wada sheegay, Cabdirisaaq waabuu ka duwan yahay ragga xilka loo magacaabo, waayo isagu xilalna horaa loo magacaabay, mas-uuliyadaha horow waxa weeye khibraddeeda u lahaa.
Xukuumaddu waxay qabtay inay ku faanto in si ballaaran loo soo bandhigo, dadweynahana in la gaadhsiiyo. Maanta shaqadan aynu halka u joognaana waa kuwa ugu muhiimsan ee dadka taabata, ee noloshooda taabata, ee wax ka bedesha. Waxaan qiraya in maanta halkaa Hargeysa markaad ka dhaqaaqdo aada u hooyan kartid Ceergaabo, wakti hore aan cadceedu dhicin aada u hooyan kartid halkii.
31-kaa wasiir iga horreeyay, wasiirka keliya ku suntan inuu sameeyey xeer dhammaystiran oo wasaaradda ku shaqayso oo awoodaheega iyo kala cad yihiin waxa laga qabo. Waxaanan markaa rajeynayaa, maadaama uu khibraddaa hore lahaa, horena loo sheegay inuu private wax badan uu soo qabtay. Wasiirka hore u sheego haas Somaliland uu ku naqaan, laakiin anuu 2006-dii baan ugu tegey.
Cabdilaahi Abubakar Cismaan Aw Yuusuf, wasiirkii hore wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ahna wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, ayaa ka warramay muddadii uu joogay waxyaabihii uu qabsoomay.
Mashruuca waddada Ceerigaabo sababta priorities baan leenahay. Priority number one maanta waxaa mashruuca Ceerigaabo markuu dhammaado, mashruuca waddada Burco, Oodweyne iyo Hargeysa oo aanu bilownay. Iminkana si waddada loo soo dhammaystiro aanu isla garanay annaga tiimka wasaaradduba inaanay shaqadu laba inagu noqon ee taataasi loo soo gabagabeeyo.
Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed Ataash, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo xilkaasi kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, ayaa ka warramay waxyaabaha uu qaban doono.
Waxaan ka shaqayn doonaa, haddii lahayd oo anigoo kaashanaya shaqaalaha sharafta leh ee aan halkan ilaa maanta wada joognay ee uu wasiirkuna dul maray, inaan horumariyo siyaasadaha degan ee qorshaysan ee wasaaradda himilooyinkooda horey ay u dhigtay wasaaradda iyo wasiirkii hore. Waxaan priority saari doonaa, insha Allah, haddii dadka Ilaahay ka dhigo, oo noo ah first priority noo noqon doona qaybaha shilalka gaadiidka, badbaadinta nafta mujtamaca reer Somaliland, oo runtii wax laga naxa ah riboodhada soo baxaya ee bil walba ku dhimanaya waddooyinka, inaan ka soo saarno shuruuc iyo nidaamo lagu badbaadinayo dadkeena. Waxaa runtii priority noo noqon karaya oo kale inaan tayeyno, siduu wasiirku sheegay, qeybta maritime-ka ama gaadiidka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, in aan ku dhaqaaqi doono hadda iyo wixii ka dambaysa inay Somaliland yeelato Maritime Act, sidii aan waagii horeba, sida uu sheegaya wasiirka teknolojiyadu, aan u samaynay sharcigii telecomka, in aan tanna insha Allah Somaliland Maritime Act aan dedejin doono insha Allah.
Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ahna wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, ayaa shaqaale weynaha wasaaraddaasi ay shahaado sharafyo kala duwan ay ku maamuseen muddadii ay soo wada shaqeeyeen. Gabagabadiina wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa si rasmiya xilkii ugula wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.